Ayaanu hawshooda bilownay. Anigoo wasiir ku noqdayna waa ku wada jira aniga iyo Wasiir Bukhaari. Cashadii ugu dambeysay aan wada cashaynay, wuxuu nagu yihi: "Lacagtii waa diyaar." Waa kan beenaad markhaatiga fogeeya. Marka la dhameeyo hawshaa, lacagtiina waa la helayaa, dadkii bixinayna waa diyaar. Horta abshir baan idin leeyahay, Ilaahay baana guusha lehe. Tan waa dadaal. Dadaalkana marka dadaal laydiin sheego, waxaan yaayuulka iyo negativeka badan iska daayo oo insha Allah dhaha. Sidii qoladii lalahaa markay meel dhagax dhigaana ay dhahaan berreen intaa samayn doonaa, ayaa intiina meesha ka bidi jirtay. Xagga Ilaahay dee malaa, xagga Ilaahay baanaynu kalsooni ku qabina, dadun baynu wax ka sugaynaaye. War xagga Ilaahay u jeesto, insha Allah dhaha, Ilaahu noo rumee dhaha.
Maya badanbana ma yidhaahdo ila waa kaas Ciisuube. Weli inta waa kuwa madaxdii, wallaahi waa kuwaas inaanu waxaanu ula tagnaanu la hor fadhiisanay inaanu nagu soo celin baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaasi ma jiraana inaanu noolo. Waana soo dadaalaynaa. Waa soo iskuulka aad aragtay imka Xaaxi koob lacagta la siiyey, habeen iyo maalin baanu u ordaynay oo aanu uga soo saaray wasaaradda maaliyadda, iyadoo maalintaa xidhmaysa miisaaniyaddu ayaa loogu daray ku-xigeenkii, inankii ku-xigeenka ka ahaa markaa wasaaradda maaliyadda. Wallaahi siduu noola dadaalaya Sacad, Ilaahay baa og. Maantana waa adiga arkaya, ilaa dayrkiibuu iskuulkaasu leeyahy. Kana waxaynu ka dhiganayno waynu ka dhigan doonaa.
Wuxuu ka soo bilaabmayaa madaarka Hargeysa. Anigu ma soo marin waddada, aad maan marin. Ina Qarboosh meelayuu soo marayaa, Carmaduu soo marayaa, Xorfaduu marayaa, wuxuu soo marayaa meesha la yidhaahdo Bender Wanaag buu imanaya. Wuxuu usoo leexanayaa dhinaca midigta, wuxuu soo marayaa Belle Axmed Shaarub buu soo marayaa, wuxuu soo gelayaa Harashiikh, Harashiikh, Xaaxi, Ood Weyne, Ceelxume, Ceeg Bilcile, Kaba Dheere, Burco. Horta waddadu xaggay maraysaa? Iyo dadkao dhammina waa soo dhaweeyey, reer Hargeysa oo dhami way soo dhaweeyeen. Waddaduna inta u badani waxayba maraysaa gobolka la yidhaahdo, maxaanku marka la qaybiyo, Maroodi Jeex, laakiin Ood Weyne magacii baa ku baxo, waddada Ood Weynaa la yidhaahdaado waa barihii oo inagaa fadhidha. Marka mashruucaasi waxa aan rajaynaynaa 12 bilood gudahood inay daraasadiisu ay ku dhammaato. Markay 12 bilood ku dhammaato daraasaddu, waxaan rajaynaynaa dabeedna inaan u gudubno. Tiimku markaynala fadhiyo habeenkii wuu saa Siciid Sulub sheegaya, maareeyuhuna waa joogay xafiiska. Markaanu kula kulanay bay aatay wasiirka aanu isugu nimi xafiiskayga, maareeyuhuna joogay, waxay caddeeyeen inta lagu jiro oo lagu guda jiro daraasadda inuu 6da bilooda u horeeya inay diyaarinayaan.
Ayaanu hawshooda bilownay. Anigoo wasiir ku noqdayna waa ku wada jira aniga iyo Wasiir Bukhaari. Cashadii ugu dambeysay aan wada cashaynay, wuxuu nagu yihi: "Lacagtii waa diyaar." Waa kan beenaad markhaatiga fogeeya. Marka la dhameeyo hawshaa, lacagtiina waa la helayaa, dadkii bixinayna waa diyaar. Horta abshir baan idin leeyahay, Ilaahay baana guusha lehe. Tan waa dadaal. Dadaalkana marka dadaal laydiin sheego, waxaan yaayuulka iyo negativeka badan iska daayo oo insha Allah dhaha. Sidii qoladii lalahaa markay meel dhagax dhigaana ay dhahaan berreen intaa samayn doonaa, ayaa intiina meesha ka bidi jirtay. Xagga Ilaahay dee malaa, xagga Ilaahay baanaynu kalsooni ku qabina, dadun baynu wax ka sugaynaaye. War xagga Ilaahay u jeesto, insha Allah dhaha, Ilaahu noo rumee dhaha.
Maya badanbana ma yidhaahdo ila waa kaas Ciisuube. Weli inta waa kuwa madaxdii, wallaahi waa kuwaas inaanu waxaanu ula tagnaanu la hor fadhiisanay inaanu nagu soo celin baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaasi ma jiraana inaanu noolo. Waana soo dadaalaynaa. Waa soo iskuulka aad aragtay imka Xaaxi koob lacagta la siiyey, habeen iyo maalin baanu u ordaynay oo aanu uga soo saaray wasaaradda maaliyadda, iyadoo maalintaa xidhmaysa miisaaniyaddu ayaa loogu daray ku-xigeenkii, inankii ku-xigeenka ka ahaa markaa wasaaradda maaliyadda. Wallaahi siduu noola dadaalaya Sacad, Ilaahay baa og. Maantana waa adiga arkaya, ilaa dayrkiibuu iskuulkaasu leeyahy. Kana waxaynu ka dhiganayno waynu ka dhigan doonaa.
Wuxuu ka soo bilaabmayaa madaarka Hargeysa. Anigu ma soo marin waddada, aad maan marin. Ina Qarboosh meelayuu soo marayaa, Carmaduu soo marayaa, Xorfaduu marayaa, wuxuu soo marayaa meesha la yidhaahdo Bender Wanaag buu imanaya. Wuxuu usoo leexanayaa dhinaca midigta, wuxuu soo marayaa Belle Axmed Shaarub buu soo marayaa, wuxuu soo gelayaa Harashiikh, Harashiikh, Xaaxi.
Ood Weyne, Ceel Xume, Ceeg Bilcille, Kaba Dheere, Burco. Horta waddadu xaggay maraysaa? Iyo dadkao dhammina waa soo dhaweeyey, reer Hargeysa oo dhami way soo dhaweeyeen. Waddaduna inta u badani waxayba maraysaa gobolka la yidhaahdo, maxaanku marka la qaybiyo, Maroodi Jeex, laakiin Ood Weyne magacii baa ku baxo, waddada Ood Weynaa la yidhaahdaado waa barihii oo inagaa fadhidha. Marka mashruucaasi waxa aan rajaynaynaa 12 bilood gudahood inay daraasadiisu ay ku dhammaato. Markay 12 bilood ku dhammaato daraasaddu, waxaan rajaynaynaa dabeedna inaan u gudubno. Tiimku markaynala fadhiyo habeenkii wuu saa Siciid Sulub sheegaya, maareeyuhuna waa joogay xafiiska. Markaanu kula kulanay bay aatay wasiirka aanu isugu nimi xafiiskayga, maareeyuhuna joogay, waxay caddeeyeen inta lagu jiro oo lagu guda jiro daraasadda inuu 6da bilooda u horeeya inay diyaarinayaan lacagtii dhismaha oo ay fayskeedu kale weliba sheegeen. Waxaanu u diyaarino aan rafle hadda haynaba 180 ilaa 250 milyan, in badanna waa haynaa, waxaana ka caawinayo qeyb badan bixinaya.
Ayaanu hawshooda bilownay. Anigoo wasiir ku noqdayna waa ku wada jira aniga iyo Wasiir Bukhaari. Cashadii ugu dambeysay aan wada cashaynay, wuxuu nagu yihi: "Lacagtii waa diyaar." Waa kan beenaal markhatiski fogeeya. Marka la dhameeyo hawshaa, lacagtiina waa la helayaa, dadkii bixinayna waa diyaar. Horta abshir baan idin leeyahay, Ilaahay baana guusha lehe. Tan waa dadaal. Dadaalkana marka dadaal laydiin sheego, waxaan yaayuulka iyo negativeka badan iska daayo oo insha Allah dhaha. Sidii qoladii lalahaa markay meel dhagax dhigaan ay yidhahaan berreyn intaa samayn doonaa, ayaa intiina meesha ka bidi jirtay. Xagga Ilaahay dee malaa, xagga Ilaahay baanaynu kalsooni ku qabina, dadun baynu wax ka sugaynaaye. War xagga Ilaahay u jeesto, insha Allah dhaha, Ilaahu noo rumee dhaha.
Maya badanbana ma yidhaahdo ilaa waa kaas Ciisuube weli inta waa kuwa madaxdii. Wallaahi waa kuwaas inaanu waxaanu la tagnaanu la hor fadhiisanay inaanu nagu soo celin baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaasi ma jiraana inaanu noolo. Waana soo dadaalaynaa. Waa soo iskuulka aad aragtay imka Xaaxi koob lacagta la siiyey, habeen iyo maalin baanu ordaynay oo aanu uga soo saaray wasaaradda maaliyadda, iyadoo maalintaa xidhmaysa miisaaniyaddu ayaa loogu daray ku-xigeenkii, inankii ku-xigeenka ka ahaa markaa wasaaradda maaliyadda. Wallaahi siduu noola dadaalaya Sacad, Ilaahay baa og. Maantana waa adiga arkaya, ilaa dayrkiibuu iskuulkaasu leeyahy. Kana waxaynu ka dhiganayno waynu ka dhigan doonaa.
Wuxuu ka soo bilaabmayaa madaarka Hargeysa. Anigu ma soo marin waddada, aad maan marin. Ina Qarboosh meelayuu soo marayaa, Carmaduu soo marayaa, Xorfaduu marayaa, wuxuu soo marayaa meesha la yidhaahdo Bender Wanaag buu imanaya. Wuxuu usoo leexanayaa dhinaca midigta, wuxuu soo marayaa Belle Axmed Shaarub buu soo marayaa, wuxuu soo gelayaa Harashiikh.